بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 602 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا بويع خليفتان فاقتلوا الآخر منهما. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii lixaad Jamadu Thaani sanadka 1446, islamarkaana waafaqsan 22-kii bishii 12aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihiisii kala duwanaa. Khaasatan waxaanu ku jiray Aljamaacatu Raxma waalfurqatu Cadaab, midnimadka iyo wadajirku inuu raxmad iyo wanaagu yahay oo diinta islaamka lagu midoobo iyo maarata wada socodka inay raxmad iyo naxariis ay soo dejiso, ay sabab u noqoto. Furqada iyo iskhilaafka iyo kala taguna cadaab iyo dacfi iyo burbur intuba inuu keeno. Waxaanu qaadanay ilaa saddex xadiid baanu soo qaadanay. Maanta xadiidkan waa kii afraad weeye oo ku saabsan ahamiyat lwaxda, midnimadka ahamiyadda ay leedahay, iyo ahamiyat ljamaaca iyo israac iyo wadajirka iyo xaqa in lagu midoobo, wanaagga iyo fawaa'idda ay leedahay iyo waajibnimadka ay shareecadeennu nagu boorinayso. Xadiidkan waxaa soo saara alimaamu Muslim kitaabkiisa saxiixa ah, laakiin xadiidka wuxuu ku jiraa axaadiidta Imaam Muslim lagu qabsaday ayuu ku jiraayo la intiqaadiyey Imaamu Dahabi iyo Cuqayli, Abu Jacfar Alcuqayli, alimaamu Dahabi iyo keyrkood bay ku qabsadeen ayaa maaragtay yuu xadiidkan ku jiraa. Marka laakiin xadiidku rag badan maaragtay Muslim bay la safteen, xadiidku waa xadiid saxiixa weeyaan. Inta markaan ka gudbo macnaha xadiidka muxuu yahay, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa buyica, haddii lala mubaayacoodo, khaliifataani, laba madaxweyne haddii lala mubaayacoodo oo heshiis lala galo, faqtuluu, dilaya, alaakhira, midka dambe oo minhuma ayaga ka mida. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa muslimiintu hadday madaxweyne yeeshaan oy hal nin la mubaayacoodaan oy maaragtay ay ku daba faylaan oo u doortaan madaxweyne, haddana mid kale uu yimaado oo asna la doorto, suurtagal maho inay muslimiintu laba madaxweyne yeelato. Midka dambe ha la dilu, nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Faqtuluu alaakhira minhumaa, midka dambe labadooda midka dambe ee gadaal ka yimid kaa ha la dila ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhowr arrimood baa u baahan halkan inaan baraarujinno. Qodobka koobaad, ahmiyadda ay leedahay midnimadka iyo wadajirka ummadda muslimiinta suu shareecadeenna ay u ilaalinayso. Haddii muslimiintu intay hal nin isku raacaan madaxtinimo ay la mubaayacoodaan, mubaayaca waxaa la yihahdaa waa qaabka doorashadoo kale, ummadda muslimiinta oo dhan baa ninkaas gacan gelinaysa oo inuu madaxweyne u noqdo ayay u dooranhayaan. Noocaa markuu noqdo, haddii mid kale ka daba yimaado oo asna doorasho uu yidhaahdo, kaa dambe ha la diluu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Halka waxaa la ilaalinhayaa midnimadka ummaddaa la ilaalinhayaa. Waa kaan soo marray xadiid kale aanu soo mari jiray, maaragtay, man ataakum wa amrukum jamiicun calaa rajulin waaxidin yuriidu an yashuqa casaakum aw yufariqa jamaacatakum faqtuluuhu baanu soo marray, dila ninkaas. Idan halkana waxaa leeyahay haddii laba madaxweyne mid aad la mubaayaco, laba madaxweyne lala mubaayacoodo, midka horaa iskale madaxtinimadka, ka dambe ee gadaal ka yimid waa dhaalim weeyaane, ha la qabto, ha la dilo. Yaani shaksiga dhiiggiisii aana mamnuuca ahaa uusan bannaanayn. Waxyaabaha lagu bannaysta waxaa ka mid a ummaddii muslimiintii tafaruq markuu gelinhayo oo midnimadkoodii uu dilaacinhayo oo madaxweynihii ay doorteen ay ku dabafaylsanaayeen uu khilaaf gelinhayo ama khuruuj uu ku samaynaya, laga takhalusaa ley. Maxaa yeele maslaxada caamkaa iyo midda khaaska ah, midda caamkaa laga hormarinhaya, midda caamkaa laga hormarinhaya. Taa waa qodob weeye. Qodobka kale labaad, culimmadu waxay dhaheen ninku markaaba madil baa lagu bilaabi? Waa maya. Qaab kale oo arrintan uu la yimid looga zuuliya haddii la helaya, middaasaa lagu cilaajinaya. Matalan asagii baa la qabanhayaa, waa la xidhahayaa, maaragtay wixii ku saabsan inay hawshan uu la yimid iyo aniga hala i doorto iyo khilaafkan uu la yimid, qaab kaloon dil ahayn haddii looga zuulin karo.
Taasaa lagu dhaqaaqayayo, markaaba la dili maayo. Laakiin macnaheedu waxa haddii la waayo arrintaas oy hawshu ay noqoto in ninkaa laga takhalluso, wej kaloon bannaan ayna jirin in lala dagaalamo oo la dila mooyaan, waddadaasaa la marhayaa, waa la dilhayaa. Walidaalika waxaa soo arooray fii Saxiix Muslim naftirkiisa xadiid kalea waxaa soo arooray inuu nabigu yidhi: innahu satakunu hanaat, hanaatun wa hanaat, bimacnaa fitan iyo fasaad baa iman doona. Faman araada an yufariqa min hadihi alummati, an yufariqa min hadihi alummati wahiya jamiicun fadribuuhu bisayfi kaa'inan man kaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fitan iyo fasaad iyo waxbaa iman doona, qofka markaa doona inuu dilaaciyo, an yufariqa min hadihi lummati, ummaddan oo tana inuu tafriqa iyo khilaaf inuu ku rido doona, ayadoo jamiic ay yihiin oo isku raacsan yihiin, hal nin ay isku raaceen inuu madax u noqdo, fadribuuhu, ninkaa ku garaaca, bisayfi, sayf, kaa'inan man kaana, ninkuu doona ha ahaado, ama nin madaxtinimo u cunama ha ahaado oo mustaxiq u ah, ama nin caalima ha ahaado, ama jaahil ha ahaado, ama nin sharaf la ha ahaado, ama mid aan sharaf lahayn ha ahaado, dib jira, wax allaaliyo wuxuu doona ha ahaado, marba haddii ummaddii midnimadkeeda uu dilaacinayo, kaa'inan man kaana fadribuuhu bisayf, seef kaga shaqeeyuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo kurka kaga gooya. Xal kale haddii la waayo, seef baa lagaga shaqaynaya oo kurka laga goynaya. Intaasoo dhan, ikhwatii filaahi, waxaa loo marahayaa midnimadka ilaalinta ummadda, ummadda ilaaliskeeda. Midnimadka ummaddu diinteedaa ku hagaagaysa, akhlaaqdeedaa ku hagaagaysa, dhaqaalaheedaa xoog ku yeelanaya, ayada naftirkeedaa awood yeelanaysa, haybadeedii iyo karaamadeedii midnimadka ku jiraa. Amaa midnimo la'aan hadday noqoto, ummaddu ay midoobi weydo, tafaruq ay noqoto, karaamo darro iyo daciifnimo iyo faqri iyo inta xun oo dhan iyo cadow oo dhan inuu maaragtay uu soo hunguriyeeyo ayay keenaysaa. Waa midda maanta caalamalislaami haysata. Markii la burburiyey, duwaylaad baa loo qaybiyey, qolo kastana xuduud baa loo sameeyey, waa laga shaqaystay. Cid cidda kale u tegi karta ma jirto biduuni amar. Umamulmutaxida iyo Jamciyadda Qurumaha, maaragtay, ummadaha qurumaha midoobay, wax ka jira maloo midoobay ma jirtee, halkaasaa laga hogaaminhayaa, cid cidda kale soo salaami karta ma jirto. Idan waxaasoo dhan waxaa keenaya midnimo la'aantaa keenaysa. Idan xadiidkeenan wuxuu nagu tawjiihinayaa laba khaliif haddii la doorto, ninka u horeeyaa iskale khilaafada iyo madaxtinimadka, ka dambe dila ayuu nabigu yidhi. Qaab kaloo looga joojiye haddii la waayo, in laga takhalusa mooyaane ha laga takhalusa ayuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idaa buuyica, haddii lala mubaayacoodo oo la doorto, khaliifataani, laba khaliif, faqtuluu, dilay, alaakhira, midka dambe, minhumaa, ayaga xaggood, midka dambe kaasaa dulmi iyo edab darro wada. Mar haddii ummaddu khaliif ay samaysatay iyo madaxweyne, midka gadaal ka yimaad, innagu waxaasoo dhan dan kama lihin, waa ree hebel iyo xaggii ka booday iyo annagoo madaxweyneaan rabnaa baan iska dhahaynaa. Ummad, maslaxa ummadeed, maslaxa diin, maslaxa dadeed, maslaxa dhul iyo midna maaragtay lama fiirinayo, waa un ree hebel iyo wixii ku saabsan. Arrintaana waa midda innaga caalamulislaami meeshaa dhigtay, khaasatan Soomaalidana meeshaa dhigtay. Midnimadku iyo wadajirku iyo israacu fawaa'id oo dhan fi diini waalaakhira, fi diini wadunya ayaa faa'iido ku jirtaa. Ummaddu dhinac kasta, xag diinahan way hagaagi, xag adduun way hagaagi, dhinac kasta midnimadku maaragtay faa'iido ayuu leeyahay ummadda u leeyahay. Horumar ma jirto ummad horumar samaysa biduuni midnimo. Gaalo kastoo yihiin haddayna midoobin, waxa weeyaan horumar ma samayn karaan. Waddamada lagu leeyahay way hormareen, ko waxaa ka mid waxay ku horumareen midnimo. Waad arteen hadda reer Yurub iyagoo kala duwan oo hataa kiristanka haystaan ay kala duwan, madaahibtoodu ay kala duwan tahay, yaa liajli maslaxa iyo awood si ay u helaan ayay maalin kasta sii midoobayaan. Ilaa 28 waddan ayaa Yurub ku midoobay. Isku dhaqaalo may aho, isku madhab may aho, ee way kala duwan yihiin. Wamaca daalika laakiin cadowgooda iska kaashanhayaan. Saa darteed laguma soo degdegi karo, laguma soo degdegi karo. Laakiin ciddii aana midnimo samaynin, meel cidlaa lagu cunayaa, meel cidla ayaa lagu cunayaa. Caalamulislaami inay midoobaan waa laga ilaaliyey, waa laga ilaaliyey. Waa arrin khatara wey. Hadda toddobada waddan mase sideedda waddan ee muslimiinta ee warshadaha leh hormaray baa lihi baa hadda Masar ku shirahayaan. Weligiin miyaad maqasheen sideedda waddan ama toddobada waddan ee muslimiinta ee warshadaha leh? Waxba 97-dii Ayaa la asaasay ururkaas. Wax sheega hataa ma jirto. Waa Masar, waa Indonesia, waa Malaysia, waa Bangladesh, waa Nigeria, waa Turkiga iyo Pakistan. Inay meelaha yihiin baan umalay, inahaas inay yihiin baan u malay. Marka ma jirto wax sheegi iyo wax maaragtay ka warrami toona ma leh, waxay yihiin ma jirto. Intaa hadda intaas waddamadaas hadday ciidamo samaystaan, caalamul islaami mashaakil badan bay ka badbaadin lahaayeen. Laakiin hadda waa la kala ilaalinaya, qolo kastaba meel bay ku xidhan yihiin oo laleeyahay halkaa ma tegi kartaan. Waxaana waxaa keenaya midnimo xumidaa keenaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irtaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akrinaya. Alxadiidu 602 can Abi Saciid alkhudriyi radia allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: idaa buuyica khaliifataani faqtuluu alaakhira minhuma. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.